Gabugeeska saaran yahay. Waxaan ku soo gooya gabaygayga guliyaasha araf gabana aan daahinoo wiilal iyo gabdha leh. Ilaahay gacanta weynaha kugu galla'ado. Gabadhu gob weeye oo geesiyaa dhaleen, Mareexaansade ayay meertadeedu tahay. Maxamed Siyaad Barransoodka siinaya ah, Farmaajo asalkiisa anigan ka ilanka arin, ilaa iyo Garbahara iyo Hedhagadiyo Luuq, ilaa iyo Baardheera webiyaasha kala gudboon, ilaa iyo Cabud Waaq cilaalaan ku geynaya ah. War ciidda dhabbad weeya nimankan la dhaafi ka arin. Habar yar reer diin iyo dowlad baad ka timid, cubanada reer Ugaas Sharma ku cad kugu yaal. Warsiiba reer diin iyo doorar baa ku dhaalay. Warbaxma jeerteen iyo boqortooyadii cuslae, madaxda halab loo dhan buu hiilku saaran yahay. War reer Xaryan weeye, xurmadoodii baan sida ah, suldaamadii reer Sharmaakow cad kugu yaal. Habar yar rixin weeye, ammaanteedu gaabis ma ale, gabana aan daahin iyo geesiyaal waxgala oo guulaha ku siiya asaga wax goyn kare. Waxay macka nuugtay oo imaamadeedu tahay sinjiga reer Hilowla nimankan ka hilinka arin. Habar yar reer Qallirya nimankii qorshaha mudna ah, docol iyo wargal an ammaantaada geynaya ah. Gacanka Hobyagooda iyo Gallinsoo ragiilaha ah, Bandiiradley, Golol, Higliyo Jiida Gaalkacayo ood. War gobolka Mudug oo dhan bay gaaru leeyihiin, Qarqora Dheer iyo Bitaalay ku beegamta ahay. Gododya Gacna Fale ayaa loo dhigaa gogla aha, ilaa iyo Jilabliyo ilaa Jeexdin bay degaan. Habar yar Calguula dusheeda docol baa dad lala siinae. War caway Qarqoora Dheer weeye, Bitaalaan ku geynaya ah. War jidda Mudug oo dhan ragaa loo jawaabi ka are, doxyo dajimaale iyo dowladaha sare saare. Gacanka Hobyagooda ayaa loo dhigaa gogla ah. Hilowla gob weeye, ammaantaad ka garan karta ah. Warsiba reer Galbayta weeyoon la gaari ka arin. Galbayta Maxamed Xasan Qallir weeye, ammaantoodu gaabis ma ale, laguma gaare, allow geesiyaalku sii. Wardeeqa Galbayta asalkeedii baa ku dhacalay. War Nasra Dahab weeye, darajooyin baa u yaal. Dir iyo Daarood iyo Hawiya dirmaha dhigeen, wagardhacon gaabsan iyo geesiyaa fadhiya. Wardeeqo yaabtiyaalada abaan dadka u jecel la ahay. Waxaad doonaysaa maantaadu waa diyaar.